Ninkaaga waad tababari karaysaa. Haahey, ninkaad isqabtiin waad tababari karaysaa. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qaayahaba leh, waa Jimuso haddana video kale halkan idinka soo gudbinaysa. Haddaba maxaan ka wadaa ninkaaga waad tababari karaysaa? Horta marka ugu horeysa ninkaaga waa inaad u aragtaa inuu yahay qof adiga kula jira, qof aad wada shaqaynaysiin, qof aad mustaqbal wada dhisanaysiin waa inaad u aragtaa. Haddii kale maxaad ka guursatay haddaanaad mustaqbal ka rabin ninka? Mustaqbalkaasina muxuu yahay? Dee waa inuu noqdaa guur caafimaad leh, meel lagu nasan karayo, meel lagu kori karayo, guri barakaysan inuu noqon karo weeyaan. Taana dee labada qof waa inay wada dhisi karaan taa. Haddaba adigu dhinacaaga waa inaad ka dadaali kartaa oo inta kartidaada ah aad samayn kartaa. Isagana space waa inaad siin kartaa uu dhinaciisa ka wanaajiyo. Taasna waxay ku timaadaa wada hadal, communication. Marka wada hadalku siduu yahay? Markaad rabtid inaad ra'yigaaga wax ka dhibatid amba aad wax aan kula wanaagsanayn uu sameeyey, waa inaad garataa waktiga wadahadalkaas uu dhici karayo. Waktigaas inuu noqdo maaha markuu shaqada ka yimaado uu daalan yahay, wakti uma hayo uu ku hadlo amba wada hadal waxyaalahaas oo kale, waktigii ma aha. Wakti uu iska daalan yahay, wakti uu iska caajisan yahay ma aha. Waktiga waa inaad la eegataa uu iska faraxsan yahay, uu furfuran yahay. Taasaad ka odhanayso, xabi waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaala yara hadlo, ma ii sheegi karaysaa waktiga addee kuu habboon inaan wada hadalno? Marka fasax baad ka qaadanaysaa wakti uu isagu diyaar u yahay wada hadalka. Inaad iska hadashidun maaha oo tirahayd alla anigu tan ma jecli, anigu kan kale ma jecli. Maya, qofkii ma ku dhegaysanaya weeyaan horta. Marka waktiga waa inaad diyaarisaa waktiga taasoo uu kugu dhegaysanayo uuna xushmad weyn kugu siinayo, maadaama aad si yaro wanaagsan aad jeclaatay inaad ula sheekaysatid. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye, ragguna siday dumarku ammaanta u jecel yihiin ayay ragguna ammaanta u jecel yihiin. Adigu waxaad jeceshahay in lagu waad qurux badan tahay, hooyo wanaagsan baa tahay, naag wanaagsan baa tahay, sidaad u jeceshahay ragguna ammaanta waa u jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inay noqdaan hoggaankii guriga, kii adiga ku ilaalin lahaa ee xumaanta iyo xanuunka kaa ilaalin lahaa. Haa, cadowgaaga maaha ninkaagu, ninkaagu waa kii ku protect gareyn lahaa weeyaan ee adiga ku ilaalin lahaa. Waa inaad sidaa u aragtid, waa inaad u muujin kartaa ay tiraahdo xabiibi wallaahi waxaan jecelahay sidaad faamilkiina u jeceshahay, aad baan u jecelahay. Waxaad u dirsataa inuu sadaad furi kari weyday matalan oo kale, waxaad leedahay xabiib adigaa xoog leh, ii fur baad leedahay. Isna muxuu dareemayaa? Haa, isagaa xoog loo ku furaya gaadhiga, u daa isagu ha wada eh, adigu naagtii baa tahay, marwadii baa tahay, fadhi. Maalintuna isagoo gaadhiga wadin adigu gaadhiga wad. Laakiin markuu ninkaaga kula joogo maxaa adigu gaadhiga wadaysaa? Isagaa ninkiya, u daa ha kuu wada eh. Albaabka gaadhiga ha kaa furo. Waxaad leedahay xabiib waxaan jeclahay sida yareed yaa aad ila dhaqantiin aad boqoradahay, thank you baad leedahay. Midda kale, mahadnaqa. Alla Soomaali haddaynu nahay mahadnaqa ma naqaano. Hadduu malqaacad yar kuu keeno waa inaad tiraa xabiib waad ku mahadsan tahay. Qofka bini'aadanka ah markaad mahadnaq siisid wixii wuu kuu soo badinayaa, wuxuu leeyahay wow, wax wanaagsan baa samaynaysaa. Hadduu maalin cunto kuu kariyo ayna cuntadu bilaadhadhan ay tahay, waxaad tiraa cunto macaan baad karisay, thank you dheh. Waxaa laga yaaba inuu cunto kale kuu soo kariyo. Laakiin haddaad tira alla mixdaa ka yar, alla maxay baa ka yar, kuma soo karinay maalin dambe, cunto kale laguma soo karinay. Marka waa inaad ammaani kartaa, waa inaad adu aragtaa ninkii guriga maamulayay, adigu naagtii baa tahay. Haddaad isagoo aragtid ninkii guriga maamulayay, adiga waxba kaama qaadayso, adiga naagnimadaada hoosuma ridayso. Isaga ninnimadiisa kor bay u qaadayso, lakin adiga naagnimadaada hoosuma ridayso. Ninkani kuma arkayo inaad tahay naag jilicsan, no, wuxuu kaa dhex arkayaa naagtii ninnimadiisa u qiraysay. Ta kalaad samaynaysa waxa weeye, adigu sad iskula dhaqantid ayuu qofka kalena kuula dhaqmayaa. Adigu maalinkaas haddaad dadka kale hormarisid, carruurtii baad ishormarinaysaa, ninkii baad ishormarinaysaa, wax kastaad ishormarinaysaa, adigu waad ku dambaysinaysaa.
Haddii lagu dad qofka kale hadduu ku dambeysiiyo, dee hala yaabin, adiga ayaa isdambaysiinaya. Marmar waxaad tidhahaa, "Xabiibi, maanta waxaan jeclaystay inaan yara baxo oon anigu dee iska soo yaro shaqeeyo. Carruurta xabiibi inoo hay, maxay haytoy, anna waan yara baxayaa, wax spa baan yara tegayaa, meel aan kusoo yara nafiso, amba massage baa la iisoo samaynayaa adigu, amba shopping baan aadaya." Wixii adigu naftaada qancinaysa aad jeceshahay ayaad odhanaysa waan samaynayaa. Haddaad doontid usii sheeg maalinta ka horeysa, amba 2 beri ka hor usii sheeg. Waxaad tidhahaa, "Xabiib, maalintaa waan baxayaa, naftayda anigaa qaadanaya, me time baan qaadanaya." Kama hor imanayo, wuu kugu farxayaa. Waa inaad qaadan kartaa waktigaaga adiga. Marka adigu sid iskula dhaqantid ayuu isaguna kula dhaqmaya. Waxaa laga yaabaa maalin aad isku yaro buuqsan tahay ambaad yaro caajisan tahay, ku odhanaya, "Xabiibi, orod bal waktigaaga soo yaro qaado, orod bal adigu me time soo yaro qaado," ku leeyahay. Isagii baaba ku dirayaba. Marka adiga inaad isku fikirtid waa muhiim. Matalan oo kale, carruurtii baad seexisay, waa habeen, waxaad leedahay, "Haa, haddaan nafisayaa." Waxaad samaysaa, soo yaro maydho. Isaga maa waxaad usoo maydhanaysid, naftaada usoo maydho. Soo maydho, fadhiga saa usoo yar fadhiiso, shamac yara shido, ice cream soo qaado, lugaha kala bixi, go' yar soo qaado, saa isku de, ice creamkaaga iska cun. Adiga waxaad leedahay, "Haa bay, waxaan doonaya inaan yara nafiso." Isaga maaha waxaad u samaysa, naftaada isku sameeyey. Isna waxaa laga yaabaa inuu yidhaha, "Ma kugu soo biiri karaa?" Waxaad leedahay, "Ha, of course, igu soo biir." Waad is ag fadhiisatid, inaad film wada daawatiin baa laga yaabaa. Maalinta dambe aad adigu iska yara daalan tahay, wuxuu ku leeyahay, "Ha xabiibi, adigu carruurta soo yara seexi." Intaad carruurta ku maqan tahay ayaa laga yaabaa inuu isagoo kuu sii diyaariyo meeshii yareedeed marmar ku yara nasatid, maaragtay, uu shamcii kuusii yara shitaa laga yaabaa. Waayo wuxuu dareemayaa inay waxyaalahaas ku farxad geli. Markaad adigu waxyaalaha ku farxad gelinaya adigu isku samee. Adigu mararka qaar hadiyad soo iibso, soo duduub, isku soo dir hadiyadda. Ha ku arko adigoo soo qaadaya, adigoo furaya. Markuu leeyahay, "Xabiibi, maxaad samaynaysaa?" "Hadiyad baan haa isku soo iibiyey." Wixii adigii wixii wanaagsan haddanaad isku samaynayn, sideed uga filaysa inuu isagoo kuu sameeyo waxyaalaha? Markaa adigu isku samee waxyaalaha qaar. Isna waxaa laga yaabaa inuu is yiraa, "Okay, qoftani kuma baahna miya waxisani, anagaa kuu samaynay xabiibi." Marka mar kastaba waan kulahay, qofka kale ha ka sugin ee adigu sa iskula dhaqantid ayuu qofka kalena kuula dhaqmayaa. Walaalay, waxaanaad adigu isla jeclayn qofka kale ha ku samaynin. Adiga in hoos laguu dhigo waad neceb tahay, isaga hoos ha u dhigin. Waxaa laga yaabaa inaad carruurtii kaga yara tagtay maanta. Waxaa laga yaabaa inuuna kuushkii ka bedelin amba uu yara iloobay. Adigu maalin kasta carruurta waad haysaa, isaga waxaa laga yaabaa inuuna maalin kasta carruurta hayn. Waxaa laga yaabaa inuu iloobay, wax cuntadii buu siiyey laakiin kuushkii buu yara iloobay. Markaad soo noqotid, ha canaanano, ha odhanin, "Ilmihii kuushkii kamaad bedelin, waa maxay sidan?" Ha odhanin. Waxaad tiraa, "Oh, thank you xabiibi, carruurtii baad inoo haysay, anna waan soo nastay, amuurahaygii baan soo dhammaystay. Waaw, carruurtii way dhargeen, maasha Allah, thank you," baad leedahay. Kuushkii waad ka bedelaysaa, dhib ma laha. Waxaan ku leeyahay calashaan xabadda yaree qaldan fartaa ku fiiqin. Inta kaluu sameeyey bal eeg, carruurtii buu kaa reebay, cuntuu siiyey, maasha Allah dheh. Calashaan aayar aayar buu u baran doonaa waxyaalaha kale. Inaad markasta farta ku fiiqdid maaha. Ha ku maqlo adigoo leh, "Oo 2 saacadood bay gaadhay, kuushkii waa inaan kaa bedela." Haddaad 2 saacadood kaga bedeshid kuushka, haddaad saacad kaga bedeshid, waxaad tiraa, "Oo saacad bay gaadhay, kuushkii baan ka bedelay." Ha maqlo calashaan saasaad ku train garaynaysaa, maaha inaad u sheegtid. Hana is odhanin, no, hana is odhanin afka ugamaa sheegin. Marka mar haddaanan afka ka odhan ma dareemayo. No, actionkaagu dareemayaa. Inaanad ku farxin shaqadu qabtay, actionkaagu ka dareemi karayaa. Saad leedahay, sad u hinfaadhasa, waad xanaaqsantahay, bif baftaad haysaayo, kanaad tuuraysaa, waad xanaaqsantahay, wuu arkayaa. Maalinta dambe carruurta kaama haynayo, mana jeclaanayo inuu kula hayo carruurta, waayo abaal kuma qabtid, thank you-na maad odhan. So farta lagu fiiqayo inaga daa. Saasaad ku tababari karaysaa. Ragga waa la tababaraa aayar aayar, adigoo si wanaagsan ula hadlay, adigoo u dejinay, adigoon ku qaylin, adigoon hoos u dhigayn. Ninku hadduu hoos kuu dhigo uu ku dilayo, kaasi wax ma tababari karaysid. So ka ku caayaya hawada ka saar, laakiin ninka kale u nasteexee,